Bulshadeena waxaa aada ugu badan cagaarshowga nooca B-ga ayaa ku badan, waana wax kamid ah waxyaalaha lala xiriiriyo oo kansarka beerka keeno. Haddana bulshadeena waxaa moodaa dhiiranaan iyo geesinimaa jirta oo dhanka cagaarshowga ah aada uguma baqaan. Qaar badan oo kamid ah dad fahamsan waa jiraan, laakiin qaar badan ma ka baqaanba cagaarshowga. Dadka dhanaa qaba cagaarshowga, wax dhiba ma laha, aniga waa qabaa, ilmahayga ma qabaan, xaaskayga ma qabto, uu iska leeyahay qofki. Yacni fududaysi badanaa jiro.
Aad iyo
Haddana kansarkana waa lala xiriirinaya. Wacyigelin dhankaas ku saabsan.
Waa sax waaye, Doctor Cabdallah. Cagaarshowga waa riskiga ugu badan oo hadda Soomaaliya markii la joogo viral hepatitis-kan ula jeedna. Cagaarshow wax badan waaye, waa calaamad waay badanaa, laakiin waxaan iskala qabsanay Soomaaliya markii la joogo in laga wado viruseskaas B E C. So marka, doctore, B-da waa run, asaa aada usii badan. Asaga riskiga inuu u gudbo, isku bedelo process dheer oo beerka waqti dheer wax gaarsiiyo, kadibna cancer isku bedeli karo, 10% waa ka yaryahay. So horta alxamdulilah, 90% dadka waxaa waaye inay waxay u badan tahay in uusan u keenin dhibkaas kansarka iyo chronicity iyo waxyaabahaas. Saas ay tahay, maadaama ay malaayiin qabaan, mar walba percentagekaas yar xataa still waa tiro badan, waa weli wax yar ma aha. So dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa, marka ugu horeyso, B-ga wuxuu uga sii duwan yahay C-da, tallaal uu leeyahay. Dadka aan qabin, dadka aanan ku dhicin B-da waa laga tallaali karaa. Tallaalo oo waxaa yaalo oo 10 sano iyo wax ku dhow qofka uusan B waxba ka dhibaynin, jirkiisa soo gali karin uu iska difaaci karo. Tallaalkaas Soomaaliya waa yaalaa, magaalooyinka waaweyn, Muqdisho waa yaalaa. Aad qaali uma ahan, wax dadka intiisa badan ay ka bixi karaan waaye. Waxaan ku dhiirigelinaynaa marka in tallaalkaas horta lagu baraarugsanaado. Qof walba oonan qabin hepatitis B infectionkeeda, jirkiisa uu negative yahay, inuu iska tallaalo. Dadka intooda badan haddii la tallaalo, dad badan waa ka badbaadi karaan, saan rajeynayo. Dadka qabo marka oo B-da ama C-da qabo, iyagana waxaa lagula talinayaa inay si joogto ah, ha ahaato sanadkiiba hal mar, inay iska warqabaan oo ay baaritaankaas sameeyaan. Laba baaritaana ugu muhiimsan: combyuutarka la saaro beerka iyo uurku jirta, iyo baaritaan dhiigga laga qaado oo haddii uu kansarkaas jiro laga yaabo inuu bato, oo loo yaqaan AFP, alpha fetoprotein. Waa burada kansarka beerka ku dhacdo wax oo u ah waa calaamad oo haddii ay jirto oo ku badanayo, dhiig ku badanayo. Marka ugu yaraan dadka hepatitiska qabo waxaa u wanaagsan inay dhakhaatiirta beerka iyo waxa ku takhasusay dheefshiidka ay dhakhtarkooda ku xirnaadaan, oo sanadkiiba ama dhakhtarka intuu kula taliyo waqtiga ay check upkaas isku sameeyaan wax badan. So ma og tahay, doctore, waxaa la arkay dad badan iyagoon dhib qabin oo check up iska sameynaya in lagu arkay kansarka beerka oo wax yar ah. Nasiibkaas iyo tawfiiqdaas ka waran Ilahi subxana watacaala.
Masha Allah.
Sooma qof marka sanadkiiba inuu hal mar check up isku sameeyo, asagoo weliba cagaarshooga sii qabo, waa kasii mudan tahay. Ha, waxaa laga yaaba marka asoo yar oo hal qeyb oo beer ka mid ah bas ku eg oo sizekiisa yar yahay in la arko oo laga jaro qaybtaas. Beerka wuxuu leeyahay awood badan, haddii xataa saddex meelood laba meel laga jaro, inta hartay way iskabay hadday fiyowdahay. Marka waa wacyigelintaas waa ku baraarujinayna, ha laga warqabo dadka cagaarshowga qabo B E C gaar ahaan inay isla socdaan. Dadka aanan qabinne B-da talaalay leedahay, in ay talaalkaas ay raadsadaan ayaan ugu baaqayna.